Macallin waa hilaac, waana hodanaan la wada helin.
Maalinta macallimiinta Soomaaliyeed oo sanad waliba lagu xuso kaalinta qiimaha badan ee macallimiinta ay ku leeyihiin horumarka bulshada ayaa si heer sare ah loogu xusay dugsiga hoose dhexe ee sare ee Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadan waxaa ka qayb galay maamulka sare ee dugsiga, macallimiin iyo qeybaha kala duwan ee ardayda fasalada kala gedisan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ardayda dugsiga, waxayna macallimiinta ay ugu mahadceliyeen dadaalkii, dulqaadka iyo juhdigii ay ku hayeen korintooda iyo waxbarista jiilka soo koraya. Ardaydana waxay xuseen in ay macallimiintu ay yihiin iftiinka noloshooda hagta mustaqbalkooda.
Waa maalintiinii mashxarada mudnayde, dugsi baa tihiin daawo iyo guule, camalkaad ku daasheen dambe u daar idiin noqone, ifkun waayo noo daaha waad nagu dadaasheene, ammaan iyo ducaba waad iga mudan tihiine. Hadda daadayaal baa tihiin daawo iyo guule, ifku waayo noo daaha waad nagu dadaashiine.
Madaxdiyo raggaan tala qabtay xilo loo meersho, isagaa duruustii macaaneed hore u muudsiiyey. Waa maayad biyihii macaanaa miidda daadshe, maandeeq sidiidii ayuu maqasha guriyaaye. Martidiisu wasuuri waa markhaatile inuu makanta daadihin yaqaan uunka wada maqaliye. Maami odoogay kadib mudanka weeyaane. Dhammaan hambali hambali macalimiintii.
Dayrkii aabee mar dumay, nalkii dunidee baktiyey, markuu dumay maalin qura adaa dusha saartay diran galdaloolo adeegan jiray si aan dadku iiga garan. Agoonnimo tii dayacan adaa i duldhigay facay, adaan kuu daalanee dayaxa gaar baadi tiri. Waxaanu dawaafayaa dadaalkan ugu jiraa abaalkii durugsanaa, kolley ma daboolayee doorkaad naga geysataan qaamuuska ku duugaya.
Gobonnimo intaan u haasanno ruux walaalkeenna inaan wiiqno walbahaar ah bidno, ogow taas waa gunnime. Ruuxii garashadu ku weyntaana sinaba uma labaclabacleeyo, gafna sinaba uma qaadiye. Gamadha haddaad istiraadana gunbaana xishoonayno kugaaf wareegaa haddii jeere, gacal iyo xigaalaba toona aanan aqoonine. Garashadaada ruux dafiray gar waxaad u lahayd si saxa kuu garwaaqsii waay, guntiinaad u xirtaa soo gunnimo maaha.
Macadka iyo macalimiintiisa sharafta badan, ardayda diinta lahow iskoolkooda maalingooy oo waalidiintooda mudahan oo mas-uuliga allow diinta iyo sharciga daacad ugu dhaqmaan.
Macalinka waa abayaal Soomaaliyeed. Maantii waa maalin aad noo weyn haddaan anay iskoolkeena Xaawataako oo sanad walba halka aan ku xusno Ilaahi subxaana watacaala oo mahad u sugnaatay in sanad walba halkaan aan isku kain keeno. Walba aad aragto arday guul gaaray, waxaa gadaashiisa ka muuqda macallin run ah.
Maamuus haddii ruux la siiyo magacna loo yeelo, masab iyo darajo hadday cidi mulkinayso, qofka mudan inuu yahay macallin oo muran ka taagnayne. Aqoontana nafta amaasho lagu macsuumaay, musbax weeye nuur faafiyo oo cidimo mookane, waa lagama maarmaan ee bulshada mahadshaane. Cashirada markuu bixiyo madowii jaahilnimo, qofkii meel mugdiyo jooga dariiq buu u furin oo u mashxaradaane. Masaakiin bilaash buu ku siin miro aqooneeda, manfaciisa kuma koobi kara meerayadan gaba ee arday, bal malabkaasi qoomariya dhuuntiina.
Ma ogtahay dadnimadaada taabahaaga nololeed, tirsii qofkaa tahay, tirsii qofkaa tahay iyo taajka kuu xiran, tacabka qofka kuu huraa inuu kuu tilmaamay oo tusee tuse macalinkaa yahay. Ma ogtahay adduunyadan idabta iyo xishoodkiyo anshax iyo dulqaadka oo ixtiraamka qofka nool iyo sidaad adigu tahay qofka kuga agaasimaa macalinkaa inuu.
Intaasi kadib macallimiinta ayaa iyagana hadallo kooban ka jeediyey madasha, iyagoona xusay muhiimadda ay leedahay ardayga inuu u istaago waxbarashada ayna ka faa'iidaystaan fursadaha ay hayaan. Waxayna sidoo kale u mahadceliyeen maamulka dugsiga iyo waalidiinta garab istaagan macallimiinta.
Waa maalin ka weyn, waa maalin ka qurux badan, waa maalin bulsho dhammay leedahay kuwooda wax bartay. Waxaan leenahay macallimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtiin, hambalyo hambalyo ayaan leenahay.
Farxad ay tahay maanta in adigala dabaaldego maalinta macalinka Soomaaliyeed. Sidoo kale inta badan dadka ma xasuusno 5ta Oktoobar, ayadana waxay tahay maalinta macalinka adduunka, laakiin annaga Soomaali haddaan nahay keliya waxaa xusnaa maalintaan albasaa ka fiirsanaa, laakiin midda maalinta macalinka adduunka 5ta Oktoobar wax ma kama xusno. Munaasabadan aadka qiimaha badan ardada soo agaasintay, maamulka iyo macallimiinta waan u mahad celinayaa.
Saddex shay markii la helay, Xaawataako waxay noqotay iskuul oo laisku soo hadlay karo. Waa macallimiintii ay wasaaradda ugu deeqday, waa maamulkii oo sabar badan oo dhabar adeegay oo waqti adag soo shaqeeyey, iyo guddigii oo asagana heegan oo baayihii iskuulka irid walba la istaagayo oo u taagan. Marka si gaara insha Allahu tacaala guddigana ma hilmaamayno, waa abaalkiina adinkana waad leedihiin.
Xusuus walbana waxay noqon doontaa oo aan xusuusto midda ugu qaalisantii aan Xaawataako ku soo qaatay.
Haddii aan idhaahdo wixii wanaagsanaa ee aan meeshan kusoo arkay eraya aan kusoo koobo, maamul iyo macallin, arday intaba iima suurtogelaysa. Sidaas daraaddeed waxaan maanta munaasabadan uga faa'iidaysanaa inaan isku macsalaamayno iskuna
Ugu dambeyntiina maamulaha sare ee dugsiga ayaa ka hadlay munaasabadda, wuxuuna macallimiinta ku ammaanay kaalintooda dhaxalgalka ee bulshada, wuxuuna ballan qaaday in dugsiga uu sii wadi doono taageeridda iyo horumarka adeegga waxbarashada.
Waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalin farxadeed, waa maalin layna xusay, waa maalin la ogaaday inay macallimiintu leedahay wakti inay leedahay. Waa maalin la ogaaday, waa maalin idinku weyn. Sidaas awgeed waxaan ii soo jeedina hambalyo dhammaan ardada iyo muxuu ahaa kaamiramaanada, guddiga CEC-da, marti sharafta. Adinkuna sidoo kale nagala qayb qaata farxadda iyo hambalyada iyo soo dhoweynta maalinta macallimiinta. Intaa markaan ka gudbo, waxaan maanta u hambalyeynayno ma ahan macallin iskuul dhiga keliyax maahan, dhammaan waa macallimiinta Soomaaliyeed, hadday dugsi qur'aan dhigto iyo hadday iskuul dhigtaba. Dhammaantaan waxaan leenahay hal macalinaan leenahay. Inta macallin Soomaaliya joogto ama dhul islaan joogtaa hal macalinay leedahay, macallin labaad ma laha.
Daqani Cali Quality, Shabelle TV, Beledweyne.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.